Magaalada Muqdisho waxa ay ku tillaabsanaysaa horumar aan innaba caadi ahayn. Haddii dhib lagu qabi jiray guryaha iyo dhulalka la isku qabsado, tirada guryaha Xamar ku yaalla, iyo sidoo kale haddii ay dhibaatooyin xoog leh ka jireen sohdimaha magaalada Muqdisho ay la wadaagto magaalooyinka kale ee gobollada, waxaasoo dhan hadda waxaa loo helayaa xal degdeg ah oo muran dambe oo dhuleed iyo isqabqabsigiisa waa uu yaraan doonaa haddii ay shaqadooda si waafi u gutaan hay'adaha garsoorka. Shirkad lagu magacaabo Nova Technology ayaa waxa ay shalay magaalada Muqdisho ka daahfurtay nidaamka casriga ah ee maamulka arrimaha dhulka, oo afka qalaad lagu yiraahdo Land Management System, kaasoo ah nidaam kala hagaya dhulalka, sidoo kalena kala saaraya kuwa laysku haysto oo ay doodaha ka jiraan. Sidoo kale nidaamkaas wuxuu kala saarayaa guryaha rahanta ku jira iyo kuwa nadiifka ah, waxaana kala hagaya systemka loo yaqaano GIS-ka. Shirkadda Nova ayaa sidoo kale waxay samaystay system isku xiraya bankiga, maxkamadaha, nootayooyinka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaantoodba ayagana shaqooyinkooda ugu muhiimsan ay qayb ka tahay arrimaha dhulka iyo ka ganacsigiisa ama kala saaridda marka ay doodaha ka jiraan. Si la mid a qodobka labaad ee muhiimka ay u tahay shirkaddan ayaa waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho aan markii hore lahayn maab saxan, hadda loo helay maabkii oo sax ah oo ay Muqdisho yeelanayso. Si la mida waxaa la helay sohdimaha gobolkan Banaadir oo la wadaago magaalooyinka kale ee gobollada kale ka tirsan, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasoo aan markii hore si saxa loo hayn. Nambarka iyo tirada guryaha ku yaalla gobolka Banaadir oo aan muddoba la ogeyn, hadda waxaa la helay isagoo saxan oo aan dhibna laga marayn inta guri ee Muqdisho ku taala. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah oo shirkadda Nova Technology ay soo kordhisay waxaa ka mid ah in bulshada Soomaaliyeed oo markii hore ku dhibaneed inay helaan address iyo post code waxa la yidhaahdo, oo guryaha iyo waddamada kale ee caalamiga ah iyo xataa Afrikada saboolka ahba ay leeyihiin, oo aan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga heli jirin, taasoo marka ay dadka soo ganacsanayaan mararka qaar ama online ay wax uga gadanayaan dhibaato ay ku qabi jireen. Waxyaabaha kale oo ay shirkadaasi soo kordhiso waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano National Addressing System, oo ah kii aan hadda ka soo hadlaynay ee nidaamka guryaha, kaasoo lagu nambareeyey dhammaan guryaha iyo waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho ku yaalla. Cid kastana waxay haysan doontaa address guri ama ciwaanka guriga ay degan yihiin. Dhammaan howlahan waxaa gacan ka siiyey maamulka gobolka Banaadir shirkadda Nova Technology la yidhaahdo oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood qurba joog ay yihiin, waxaana ka shaqaysta amaba gacan ka siiya khubaro xirfad sare u leh arrimaha dijitaalka iyo tiknolojiyadda iyo xataa dhulalka. Muqdisho waxay ku tillaabsanaysaa horumar, waxaana soo koraya magaaladan oo maalinba waxay la jaanqaadaysaa dunida kale oo ay horumaro iyo tiknolojiyadda Muqdisho ka gaaraysa. Hore shirkaddan waxay adeegyo shaqooyin badan oo muhiim ah dalka u soo kordhiyey iyo si lamidaba faa'iidooyin badan laga helay ee u soo qabatay hay'adda civil aviationka oo markii hore dhibaatooyin ku qabtay runwayga diyaaradaha iyo sidoo kale joogga ay ku soconayaan diyaaradaha, maadaama airportka agaarkiisa taawarana ay ku yaalaan, guryo dabaqyo ahna ay ku yaalaan. Haddase xal ayaa arrintaas loo helay, shirkaddan ayaana ka shaqaysay. Si lamida wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayay ka caawisay in ay hesho maabka xarumaha ganacsi ee ku yaalla gobolka Banaadir, waxayna Nova hadda ay higsanaysaa in Muqdisho sidoo kale ay xal u hesho dhibaatooyinka guryaha, sidoo kalena ay xal u hesho muranada dhulka iyo dhammaan cabashooyinka kale ee magaalada Muqdisho ka jiray. Sheekadaas ayaan saaka idiin wadaa. Amaano Allah, sii share gareeya muuqaalkan oo la wadaag asxaabtada kale. Aad aad waa mahadsantihiin.